Muuqalkan waxa aan idinkula wadaagi doonaa sida aad ku samayn karto lacag gaadhaysa 425 bil walba. Habkani waa habka aan isticmaalo, kaas oo aan ku xayeysiino alaabteena, sidana aanu dad badan ku gaadhsino, kadibna aanu lacag fiican ka samayno ee dawasho wacan. Haddaba si aynu u bilowno, waxa aynu mari doona keliya shan tallaabo. Ma rabo in muuqalku sii dheeraad, sida darteed waxa aan bilaabi doonaa tallaabada koowaad ee muuqalkeena. Mar walba oo aad bilaabayso online business, tallaabada koowaad waxa weeye in aad doorato mowduuc gaar ah, tusaale mowduucyad caafimaadka, mowduucyada businesska iyo dhammaan noocyada kala duwan ee jira. In aad doorato mowduuc waxa ay ku sahlaysaa in aad si gaar ah xooga u saarto mowduuca aad dooratay. Maanta waxa aan tusaale u soo qaadan doonaa mowduuca loo yaqaano SaaS business, kaasa oo aan badanka aad u jeclahay, ahna mowduucyada aan sida gaarka ah u isticmaalo. Haddaba marka la jooga SaaSka, waxa uu kala baxa boqolal qaybood, tusaale ahaan web hosting niche, video editing niche iyo qaar kale oo badan. Markaas adigu dooro ka aad rabto in aad warbixin ka diyaariso. Anigu waxa aan dooran doonaa maanta nicheka SaaSka ah, gaar ahaan ka qaabilsan data analysiska. Weliba waxaa ka sii dooran doona websiteka la yidhaahdo Julius AI. Haddaba si aad iskaga diiwaan geliso websitekan qaybtiisa affiliate-ka ah, waxa aad iman doonta website-kooda, kadibna qaybta hoose ee ay ku qoran tahay affiliate, halkaas ayaad iska diiwaan gelin doonta. Waxaa kusoo bixi doonta foomkan, kaas oo aad buuxin doonto sidan oo kale. Hadda si fiican ayaynu isku diiwaan gelinay. Hadda waxaynu isla eegi doonaa qaabka loo isticmaalo akoonkaaga. Qaybtani waxa ay ku sheegaysaa inta lacag ah ee lagu siinayo, taasoo ah in halkii qofba lagugu siinayo 30%. Qaybta kale waxa weeye in aanad ku xayeysiin karin Google Ads ama Facebook Ads. Qaybta kalena waxa weeye haddii aad cawimaad u baahato meeshii aad kala xidhiidhi lahayd. Qaybta linkigu waxa weeye linkiga ku gaarka ah ee aad xayeysiin doonto. Qaybta visitorku waa inta qof ee linkiga soo raacday. Qaybta kale ee leadsku waa inta qof ee iska diiwaan gelisay linkiga. Qaybta kale ee conversionkuna waa inta lacag ah ee aad ka samaysay. Qaybtani waa meeshii aad gelin doonta habka aad lacagta kula bixi lahayd. Shirkadani waxa ay lacagta ku bixisa keliya waa PayPal. Halkan waxa aad gelin doonta Gmailkaaga uu kugu samaysan yahay PayPalku si aad lacagta ugula baxdo. Haddaba marka aad rabto in aad lacagtii kala baxdo, waxa aad tegi doonta halkan, kadibna sidaas ayaad lacagtii kula bixi doonta. Tallaabada xigta waxa aynu ku baran doonaa qaabkii aad suuq geyn ugu samayn lahayd affiliate-kaag si aad u hesho macamiil badan. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu diyaarino contentiga aynu ku xayeysiin lahayn. Habka ugu fiican waa in aad ka diyaariso muuqaalo koob kooban. Hadda marka waxa aan diyaarin doonaa titleka muuqaalkeena aniga oo isticmaalaya website-keena ee AI-da. Waxa aad soo qaadan magaca shirkada, kadibna waxa aad gelin qaybtan, kadiban wuxuu ku siin doonaa titles badan.
Hadda waxa aynu title-keena u beddeli doona YouTube script dhammaystiran. Waxa aad soo qaadan doonta title-kii, kadibna qaybtan ayaad tegi si aad uu diyaarsato qoraalka oo dhammaystiran. Hadda YouTube scriptigeeni waa inoo diyaar. Tallaabada xigta waxa weeye sidii aynu qoraalkan ugu beddeli lahayn fiido qurux badan. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu qoraalkeeni u beddelno fiido, inaga oo isticmaalayn AI. AI-ga aynu isticmaali doono waxaa la dhaha Fliki AI. Marka aad iska soo diiwan geliso, waxa aad iman doonta qaybtan. Kadibna waxa aad soo gelin doonta qoraalkii aynu ku soo diyaarinay qaybtii hore fiidoga. Hadda muuqaalkii waa ino diyaar, aynu isla eegno qaabka uu noqday.
We will explore is data collection. Julius AI offers a user-friendly interface that allows you to easily collect and import data from various sources such as spreadsheets, databases, and APIs. This tool streamlines the data collection process, saving you time and effort. Next, we will discuss data cleaning and pre-processing. Julius AI's data analysis tools include powerful algorithms that help you clean and pre-process your data quickly and accurately. This step is crucial for ensuring the accuracy and reliability of your analysis results. Moving on to data visualization, Julius AI offers a wide range of visualization options to help you present your data in a clear and compelling way.
Hadda muuqaalkii waa diyaar. Qaabkaas fudud ayaad ugu samayn karta muuqal fiican. Haddii aad u baahato in aad iska xidho logo-da shirkada, markaas waxa aad u baahanaysaa qaybta lacagta ah. Shirkadani waxa ay bixisa qayb bilaash iyo qaybo lacag ah. Tallaabada xigta waxa weeye in aad soo geliso YouTube-kaaga, kadibna aad qaybta hoose aad geliso affiliate-ka linkiga sidan oo kale.
Qaabkaas fudud ayaad malin walba u diyaarin karta, lacagna uga samayn karta website-kan. Waxaan idinkula talin lahaa in aad muuqalo badan aad soo gelisa, waayo mar kasta muuqaladu fara bataan waa mar kasta oo aad jaanis fiican helayso. Haddii aad u baahato muuqalo ilaa 50 ka badan oo diyaarsan, nala soo xidhiidh Telegramkeena.